Munaasabadan uu ku soo bandhigayay buug uu ka qoray Abwaan Salaan Carabi, Abwaan Yuusuf Shaacir, ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, marti sharaf iyo haween iyo dadyo kale oo tiro badan. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir oo isagu ka qoray buuggani Abwaan Salaan Carabi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaan Carrabey hal qodob baan ka soo qaadayaa, gabyaanimadiisii ku tiigaali maayo. Gabyaaga marka la qiimaynayo dhul badan baa laga eegaa. Ragga khubarada xeeldheerayaasha ah ee qiimaynaya gabyaaga, mar waxaa la eegaa afka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa dhaqanka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa farshaxanka gabyaaga. Eeg farshaxanka see loo eegayaa. Wuxuu yidhi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4 2 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxuu ahay 12 jeer miyaa leedimay raacdo. Ninkaasi isugu soo celiyay hadda eegtiiba. Cali Sugulle wuxuu yidhi isagoo Siyaad Barre la hadlayay oo ka hadlaya bulshada qaybsankeeda, bal hadda ninkaasi farshaxanka day la haystaha ishaystuu ka yimi keligii haystu. Muxuu yidhi ishaystaha, shacabkii baa ishaysta, ishaystaha la haystuu ka yimi keliga haystu. Yacni qaybsankan ayaa dictatorka keenay buu yidhi, bulshadii baa qaybsan. Cabdi Iidaan Ilaahay buu baryayaa, gabaygana xarafku ka socdaa waa ba. 99kii magaca Ilaahay buu isleeyahay, ba'diyo ba'dii buu ka waayay. Muxuu yidhi? Boqolkaaga magacee midla yaan kugu bariyay boqorkayow heedhe. Waa 99kii dee, boqolkaaga magacee midla. Waa farshaxanka meelaha laga eego. Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yidhahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walbaa qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waaya.
Intaasi kadibna waxaa halkaas iyaguna ka hadlay Abwaan Kujare oo ka mid ah bahda abwaaninta ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Af Soomaaligu wuu ka fac weyn yahay Somaliland, wuu ka fac weyn yahay. Maxaa yeelay waddamo badan baa ku hadla. Kenya lagaga hadlaa af Soomaaliga, Jabuuti baa lagaga hadlaa, Etoobiya lagaga hadlaa, Soomaalida koonfureed baa lagaga hadlaa. Marka wuu ka fac weyn yahay Somaliland, intaasoo ummadood buu ka dhexeeyaa. Intaasoo ummadoodna waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan af Soomaaligooda, inay ilaashadaan. Ummad waliba waxay ku faantaa ee ay taariikhdeeda ku soo bandhigtaa afka markaa luuqadda iyadoo ay leedahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa abwaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax weyn oo uu dalka iyo ummaddaba u qabtay, qoraalka iyo kuwa kale iyo kuwa uu kaydiyeyba. Salaan Carrabey suugaantiisu waa bad wax laga geyoonayo maaha. Ka sokow gabayaasha, wuxuu ahaa nin filosoofara, wuxuu ahaa nin badmareena, wuxuu ahaa nin ilbaxa.
Inuu ka mid yahay raggii nabadgelyada iyo dib u dhiska waddankan ka soo qayb qaatay. Habeen shaki igama gelin waxaa la marmarinayo abwaanku inuu muxuu ahaayey inuu geeyo. Waxsaan leeyahay ereygaa uu yidhi cid waliba iga saamaxo, wuxuu muujinayaa bisaylkiisa iyo weynidiisa. Qofku markuu ummadda xil dhan u hayo, dee xil dhan buu inoo hayaa, inuu dul qaato weeye. Idaa sabanii nadlun tasaayatu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa zaada cayban situ xilman. Waa kaa weeye, mar kastoo ceeb loo sii kordhiyo inuu dulqaad kordhiyo. Aad baa umahadsantihi.
Marka dee waa akaademiyad dhan baynu odhan karaynaa Yuusuf, ama waa library dadka afka Soomaaliga ay ku hadlaan ay leeyihiin. Sida computerka haddaad click yar ku dhufato, automatically kuma odhanaya marjicii buuggaan ku noqda ama gabaygaan eege, maskaxdu ku hayaayo uu sii deynaya. Shakhsiyadda Yuusuf intaasaan isleeyahay aad ku ururisid.
Ayuub Ibraahim Faaraxoon, Cable TV, Hargeysa.